Assalaamu calaykum. Waa bandhigeennii Ma Og Tahay, qaybtii 54aad. Ma og tahay saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan howlgallada afduubka ah ee ka dhaca caalamku inay ka dhacaan dalka Kolombiya? Ma og tahay muddada ugu badan ee ay digaagaddu sida dabiiciga ah u duuli kartaa inay tahay 13 ilbidhiqsi, joogga korena ay u gaadhi karto 10 fiit? Ma og tahay in qalfoofka madaxa aadamuhu uu ka kooban yahay 29 lafood, balse dhaqanka Soomaalida marka la eego ay qofka madaxa wax lagaga dhufto yidhaahdaan 33-ka ayaa la soo qaaday? 33-kaasna badanka waxaa loo macneeyaa lafaha madaxa inay yihiin, mararka qaarna tirada geela lagu xaqayo nabarkaas inay yihiin. Ma og tahay markaad hindhisto in habdhisyada jidhka oo dhammi ay istaagayaan oo shaqada ay joojinayaan, nasashana ay gelayaan, oo xataa wadnuhu uu hakanayo intaas ilbidhiqsiga ah, kadibna sidii inay naftii kuu soo noqotay oo kale ay halkii hawshooda kasii wadanayaan? Qodobkaasina uu ka mid yahay sababaha uu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inoo faray in aynu Ilaahay u mahadnaqno hindhisada dabadeed. Ma og tahay magaca dalka Kanada inuu yahay tuulo ama daabiyadda degan yihiin, asalkiisuna uu ahaa Kanata? Ma og tahay fariimaha ay maskaxdu u dirayso jidhku inay ku socdaan xawaare dhan 274 kilomitir saacaddiiba? Ma og tahay dhallinyarada geela in la yidhaahdo aaran, dhallinyarada riyahana ugeyb, dhallinyarada idahana baraar? Ma og tahay in ay badiba dadka adduunka ku adag tahay inay carabkooda gaadhsiiyaan suxulkooda caaradiisa, sidoo kalena ragga adduunka badankooda ay ku adag tahay in inta ay adinkooda dhulka ku dhereriyaan iyaga oo aan adinka kor u soo qaadin ay foorarsadaan oo ruuggooda soo dhunkadaan? Ma og tahay wadnaha aadamuhu inuu ilbiriqsigii garaacmo ku dhowaad 70 jeer, mar kastana uu tuuro dhiig 60 ilaa 90 mililitir ah, halkii daqiiqana uu tuuro 5 ilaa 7 litir oo dhiiga, maalinkiina uu tuuro oo bamgareeyo 7600 oo litir oo dhiiga? Ma og tahay gabadhu alaaba inay jeclaysato inuu ninku waxa ay dareemayso indhaheeda ka akhristo oo isaga oo aan weydiin uu garto, taasina ay sababto in badanka isfahanka ragga iyo dumarku uu adkaado, maadaama ay raggu jecel yihiin in arrinka sidiisa loogu sheego?